Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maray iyo aragti kaleeto cusub iyo maalin kaleeto aada u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel baa dunida ka joogtiin, waa idin salaam. Waqti allaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay ka sheekee ilmaha habartu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha stohdu ahay, ilmaha macooydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allaha barakeeyo. Inta xanuunsan xanuunka Allaha ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waxaan leeyahay inta dhimatana Alla yaa raxman raaximiin, Jannatul Firdowsa Allaha ugu bishaareeyo, annagana gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo, aamiin. Qof walbana meeshay ka oomantaa Allaha ka waraabiyo, aamiin. Bacda duca, bacda salaam. Walaashii Mare maanta maxay idiin wadaa? Intaana guda gelin, waxaan ku leedahay igu cusubtaa subscribe iyo like iyo saar, share-ta daa awooda dhac ku sii. Waxaan ku leeyahay walaashaa Marin oo ku dhahays ii soo dhawow, gambaraalka fursi, video walba walaashaa Marin ay soo geliso oo kuu soo gala. Daa hore iila joogtana aad iyo aad aa umahadsantaa. Maasha Allah, walaashii Mare waxaa idiin wadaa waxaa ii dirteen sewa idinkale waxay dirteen maaho, waxaa ii dirteen aa idiin wadaa maanta. Kuleel ayaanta kuleelaa qabnaa, maasha Allah, qoraxda aad ay u kulushahay. Caagaas weyn oo biyaha aa heestaha cabooya kuleelka adduunka. Marka waa iska biyo cabeynaa, maasha Allah. Kuleelada le mara biyo xataa qaboobaha waa ay dhibaan ilaahay amarkii. Marka waa kaasaa, ilma adeeryaal, soo dhadhawaada. Waxaa idin leeyahay, waxaa idiin wadaa kackac, kackacaan dubayna annaga, kackacaan dubayna, kackacaa idiin wadaa. Idinkaa ii dirteen, ka bogasho wacan na keena iyo waqtiga nagu soo dheer.
Waana kana asxaabteeda qaaliga ee halkan waxaan ku haystaa hal xaboo subag ee oon soo kululeeyey amba soo dhalaaliyey weeyaan. Subag oo unsalt ah, waa cusbo la-aanta eh. Inta caanaha ku haystaa, caanaha kuma wada dari doono, waa arki doontiin insha Allahi. Intan waxaa ku haystaa sokor, bakeeri sokor wax yar dhiman. Waxaan kaleeto haystaa halkan iigu jiro 2 koob oo sokor oo bur ah, 2 koob oo bur ah weeyaan. Waa kaas ahaa labadiisoo bur ah. Waa haddii aad jeceshahay adigoo oo kackac badan inaad samaysa aa rabtidna, waa ka badi doontaa insha Allah. Halkan waxaa ku shubay heel aa soo shiida waaye, waa kaa heel aa soo shiida waaye. Haddii faniila aa haystina waa ku darsan kartaa, sababto tacarfisa lehba laga rabaasi. Baking, cusbo iyo ukun bas, intaas oo ka kooban yahay kackaca dhan oo lagu sheegayo. Ka faa'iideysi wacan. Gacmaha soo dhaqaa, soo nadiifina, isku soo laabaheena. Dhacwa ay kanaha gacmihi soo nadiifiyey. Maasha Allah, nadaafadda waxaa waaye waa in lagu dadaalaa yaa nadaafada iimaanka barkeed waa layiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka weelkaa soo qabsaneynaa, waxaa rabaa inaa qaso. Qaabka u qasaya, qaabka la iskugu dardarayan, waxaa rajeeyaa inaad arki doontaan. Maasha Allah, kackacana saas aa ku fahmi doontid. Marka burkaa ka bilaabi doonaa insha Allahi. Waxaan isku dari doonaa inta qalalan amba inta dry-ga ah aa isku dari doonaa insha Allah, sida burka, sokorta iyo bakinka iyo heelka. Intaas isku dari doonaa. Waxaa la rabaa marka intaas qalalan inay isdhex gasho. Marka hore qaado oo waxaa ku dari doonaa oo bakin eh, waa kaa hal qaado oo bakin aa ku darsi doontaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kuugu soo baxayaa. Waxaa kaleeto ku daraya wax yar oo cusba. Cusbada waxaa ugu daraya wax kale maahan, tacam amba dhadhan ee u yeeri doontaa insha Allah tacaala. Markaa proof garey tagtid, maasha Allah, inaba caadi maahan qaabka u dhadhamaayo. Hadda waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ee sokortii iyo heelkii iyo waxaan isku dari doonaa iyo cusbadii iyo bakinkii. Heelkan waa kaasaa. Intaas shay oo wada qalalan markaa isku darno, waa isku qasi doonaa amba waa isku mix garey doonaa amba waa isku calaaji doontaa. Waxaa la rabaa intaas inay si fiican isku dhex gasho, maasha Allah, isku noqoto. Kadib waxaa sameyheynaa halkaan usoo wareejiya. Waxaan rajeeyaha inay si fiican kaamirada u arki doontaan. Raali naqada, meesha waxay tahay small, aaday u yar tahay, laakiin dhib malahaan. Waxaa waaye waxay aheeto adduunya mac bil aakhir bilcamal yaa Ilaahay qabriga naguma cariiriyo, aamiin yaa rabbi. Adduunku waasac waaye ah, qabrigan Ilaahay waxaan ka baryaynaa camal suuban inaan la tagno oo qabriga noo waasac Ilaahay inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaha, saddex xabo ukunaan ku daray. Ukunta inaa haddaa ka yareysid caana badan oo kaa rabaa ukunta. Haddii aad ukun badan aad jeclaan, hal xaba iyo laba xaba aa rabtid, markaas adigana caanaha inaa xoogaa aa ku dartid noqonaysaa. Subagana sidoo kale, haddii aa inta ani bakeeriga dhanaa ku dari rabaa, subagaa rabaa nafaqo inuu noqdaa rabaa. Haddii aad subag badan rabin, caanaha markasta caano u baahanaya. Subaga kanaan ka baxshay, waa kana xabadiisa kale, saa u fahamtaan insha Allahi. Labadaas xabo weeyaan oo xabadna waa reebay, xabadna waa dhalaaliyey. Marka halkaas xabo waa halka xabo subagaana bakeeri buuxo oo lamid yahay. Waxa dhan ciyoowa jalcaasa, burkii oo dhan waa qasaa iyo sokortii oo dhan. Waxaa subag ugu daraa wax kale ma aha, nafaqoo noqonaya subag iyo sokortii ukunta.
Burka marka lagu daro, maasha Allah tabaaraka Allah, alaab yaroo nafaqaa mujeediin. Marka waa daadaadana, saasoo naqanaa cajiinkii. Markaas waxaa ku darayaa sacabkaygoo buuxo caana. Waa kaasaha, haddii u baahdana waa ku celi doonaa. Saa hore idin kugu sheego, subag iska yarey haddaa rabtid inaa caano badan ku qastid, ukuntan iska yarey haddaa rabtid inaa caano badan ku qastid, insha Allah tacaala. Waa kaasaha, intaasaa xee aheeta idinku korinaya amba intaasaa idin sheegaa, because dadka isku dooq maahan. Dadaas ukunta badan jecleen, dadaas subaga badan jecleen, soo maahan? Intaasa ka wadaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa cajiinkii. Saasaa bur kusoo qasaysaa. Kackac waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhex gelisid, sida buskudka leewaa, buskud walaalkiis leewaa, ma fahanteen? Waa adi aniga Caasho iyo Safiya iyo Xasna iyo Xabiibo iyo Calisey kutubee leewaa, ma fahanteen? Meel kalaa u qaadina, meel kalaa u qaadina. Waa buskudki kackaca, buskud saliid waxaa ku dhahay, waxyaabahaas way iswada leeleeyihiin, ma fahantay? Maasha Allah, isku qasitaan, isku jarjaritaan wax yaray ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo jaraayo iyo qaabka waxay ahayd loo dubaayo na way ku kala duwan yihiin. Hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ee Soomaaliya, biibitadan ku doono jirna kackaca taas bur yaraa ku darayaa, woo jilcay, wax yaroo buraa ku dara aa badneen. Gacmahayga, farahayga horaa kusoo qaadaa. Kaas intaas lagu dari doonaa. Biibitadaa Soomaaliya laga aa ka doono jirna galabtii waa xasuustaa, maasha Allah, taba asiga nafaqabo, maasha Allah. Hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ee waagii caruurnimadii marka adeega laga dira biibitadaas waa mari jiray. Kackac aada u jeclaa jiray, sida asiga nafaqada iyo jalaato qori yaa ay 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 jalaato camba yaa maangaha oo qoriga laga sameynayo. Qofki yaqaano for sheeg warshada Furqaan aan ka dooni jiray. Laa ilaaha illa Allah, isoo xasuusinin. Meeshaasaa jalaatada ka dooni jiray. Furqaan aa lagu gadi jiray jalaatada. Shibiskaraan kuraa irida la urka jira ninka, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, xasuus geliye kackaca. Waxaa xasuustaa galabtii casirka intaa jabihi soo dhow, kackac iyo bijiyi iyo qashinkaas oo kaleeta inaa meelaha kasoo gada jirnay. Hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaa kusoo qasayaa. Cuntooyinka aan sameey inta badan xasuusay geliyaan, waayo markaa yaraa waa jeclaa jira inaan sameeyo. Niyadeyda waxaa ku jeclaa jira inaan sameeyo, laakiin waa ogtiin fursadaha oo markaaseyta kuma soo marayaan. Biibitayaasha markaa tago qaabkay u samaysan yihiin waa sawiri jiray, wejiga maskaxdeydan ku sawiri jiray. Waxaan dhihi jiray inaad samaysid yoomal ayaan waa samey doontaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, way dhacda, waa kanaha. Hadda waa kaasa, asxaabteyda, saliidda dabka soo saara, wax yaraa soo huuriyey, adii 40 daqiiqo noo yiilay. Saliid dabkaa soo saara, laba gobolaa kasoo dhigaa. Waa kaas, daybo daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa u fidinaysaa, saliid yaraa marsanaynaa. Waxaan u marihaa saliidda qorigu qaqabsanayaa, kor kuusoo raacraaca, ma fahant? Marka saasaa diidaa inuu kornoo soo raacraaco. Waa intaasoo keliya dhac, waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa usoo fidi doontaa. Fidiskiisa xataa easy waa, tartiib, naacim naacim aa u fidi doontaa, insha Allah. Waa tuugtuugi doontaa. Awood koris camaleeti, ilmaha awood koriska waa la tuugtuuga, haddii kale ayeeyadaa kaa shaqeynaysa, cunugeyga taaba ku dhaha haja ayay korisaa shib iskara. Saas camal aa marka u tuugtuugi doontaa, insha Allah. Burka yaa kackaca markaa fidinaysid, waxaa lagaa rabaa kackac markaad jaraysid jirmi inuu yeeshto amba xoogaay oo adag yahay oo waaweyn yahay aa la rabaa, ma fahanteen? Macnaha oo jirmi oo leeyahay, waxaan ka wadaa jirmi oo leeyahay markaan idin dhahaayo, waxaan ka wadaa inuu kuuskuusan yahay. Burka buskudka, buskud saliidka asiga waa laga khafiifiyaa, laakiin kan waa hilibaa u yeeli doontaa, insha Allah. Butac butacaa ka dhigi doontaa. Waa kaasaa, saasaa kusoo wadi doonaa. Dhac raalnaqda, taleefona isoo galay, kadibna waa jara wixii oo dhan, ma fahanteen? Taleefon anoo hooshi wado aa taleefon isoo galay, raali naqda. Waa kana. Marka saana kusoo wadaynaa. Kuuskuus markaa idin dhahaayo, saa inuu u kuukuusnaado waa mujeedin, saa inuu u waaweynaado aa lagaa rabaa, amba saa inuu butac butacaas u ahaado aa lagaa rabaa, insha Allah tacaala. Marka saana ku wadaynaa, asxaabteeda qaaliga, ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay, ka bogasho wacan. Waa kaa. Marka saas inuu u waaweynaado amba saas butac butac u ahaado aa la rabaa. Saliidan waxaa sameynaya, dabka waa u gaabi doontaa, insha Allahi. Dabka inaa u gaabisid aa lagaa rabaa. Dabka daa kululeysa ee saliidda ee kululaato, wuxuu sameynayaa wuu kaa gubanaa, korkii ka gubanaa, hoosna ceeriin oo ka naqanaa, sida aa rabto muu soo bislaanayo. Kackacna marka lagu dhahaayo asagaaba iska kackacaya, ma fahanteen? Dabka markaa ku shub saliidda, markaa ku ridid, waa dabka u gaabinaysa, koroo soo aadaa. Marka waxaa la rabaa meesha midida saddex geeska ah ka dhigtay wah inay afka siiso. Waxaan ku dhaha afka u furmo. Raali naqda, inanta yariisteeda eedada iyo habarirta u aheedeen ila joogto. Marka waa kaasaha, saliidda kusoo ridi doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa ujeedimo, saliidda mana kululo, qabowna ma ahan. Markasta waxaa lagaa rabaa saliidana inaad la socotid, haddii kaleeto Waa kaa halaabaya, wuu kaa gubahaya sida aad doontay amba si kackaci laga filayana ma noqonayo. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeeyaa inaad ka heli doontaan, inaa waxay ahayd balanteenina iyo waxaa ii dirteen inaan kasoo baxay. Amar dowla mudeec, ninka diida dabaal. Waxaa ii dirteen diyaar aa la ahay. Keliya haddaa soo daahana waxaa waaye cududaar, waa ka cududaaraha. Raali naqdaa idin leeyahay, iga raali naqda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sababta mashquulaa leeyahay, saaxiib ciyaalaa leeyahay, adduunyo burisaa lagu jiraa, ma fahantee? Marka raali iska naqda, raali haddii codkayga idinku dheeraaday, yariisa idhiweysa, ma fahanteen? Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaa, saasa kusoo wadaynaa, saana usoo jarjari doonaa. Saana waxay heeta saliidu dab kuu saaran aa jarjaray qeybta kaleeta ambase aa midida dhacdhac ku siiye. Waa kaasa koroo soo aadaa. Markaa idin dhahaayo waxaa markoo bislaado koroo usoo kacaa, afkan wac oo siinaya. Saasaa ku ogaanaysa. Dabka waa u gaabine, haddana waa u dheereehe, haddana waa u gaabiye, haddana waa u dheereeheysaa. Marka saasaa kusoo wadayna, asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeeyaa inaa waxay ahayd la socotaan kana heli doontiin. Raalnaqda codkeyga haddii oo isdhidhimaayo, waa leeqasooya, ma fahanteen? Waa kasoo dhuunta, waa leega daba imaada le. Waa kaasaa codka maqlosiin, isku raali noqda. Maanta igu qaata, inta badan waa ka dadaalaa ilmaha, laakiin maanta ani iidaa joogno cidloo hee. Anina waxaa rabaa inaa ciyow idin soo geliyo videoga, insha Allah tacaala. Hadda waa kaasa, asxaabteeda qaaligaa, saasaa kusoo wadeynaa. Waa kanaha maanta jikada laigula jiro, ogtiino isoo siyaa laydhaha. Ani xataa waa fidinahe, albaabka qab qucaa la iga siina, waa lay qasooyaa. Maasha Allah, Ilaahay noo daaya, amiin yaa rabbi. Ilaah intaa uga taysan uga dayiba saalixiin oo baariyaal Allah ku israa qaale adduunya aakhira anfaco. Anagana kuwa noo jooga Allah noo barakeeyo, kuwa badan oo baariyaal Allah na siiyo. Dadka xaamilada Allah u fududay, aan isku soo duceyno. Waa sax, dada awlaad la-aan, Ilaahay waxaan ka baryaa dadkas awlaad la-aanta ina jirkooda Ilaahay u dhambalo, awlaad baariyaal Ilaahay siiyo. Marka istiraashadaana saari doonaa, istiraashadaana saaraya insha Allah. Waa kaasaha, waa kasoo bixi doonaa. Raali noqda, asxaabteyda qaaliga, yariistiaan soo qancihayay. Hadda waa ikanaha, maasha Allah, saasa kusoo wadaynaa. Waxaa la rabaa inaad dabka u gaabisid, ma fahanteen? Dabka u gaabine marka waxay ahayd aa ka bibxisid qaybta kaleeto, dabka u gaabihaysaa. Marka hoose aa istira ilaan saliidda hore u kululeed moogta, haddii sidoo kulul aad dab ku dheereysidne wuu kaa halaabaa, saa hore kuuga sheegaba. Waxaa rajeeyaa inaa fahanteen, saliidda markastaba dabka loo qaboojiyo insha Allahi. Kackacayaa la dhahaa, asaab iska soo fuurfuuraya tartiibkaaga. Waxaa la rabaa inaad dabkaaga slow aa ka dhigtid oonan medium aa ka dhigtid, macnaha inuuna saa-idna u karkarin, saa-idna qabow oona u noqonin, meel dhexaad oo isku noqdo insha Allahi. Saanaa kusoo wadayna, asxaabteeda qaaliga, waa ujeedtaan, kusoo ridaynaa, waa kusoo aruurinaa, ma fahanteen? Saliidana waxaa sameynaysiin, saliid yariisaa laguma dubo, saliid badanna laguma dubo, oo haddaa buuxisidna waa ku gubanaysaa, wuu soo daadana because wuu xumbeeha, kadibna wuu soo daadana. Waa ujeeda inuu xumbo amba korka uu ka burinayo. Waxaa la rabaa saliid meel dhexaada inaad ku dubto. Qeybtas intay marka sii bislaanayso, waxaa rabaa qeybtan kaleeto inaad soo fidiyo. Waa jarayaa, waa isku soo naqaheynaa. Waa kanaha, waa idinka boobsiiyey inaad jara inta damca, haddana waxaa isir u boobsii lahaa, iska fiirsadaano. Maasha Allah, waa kaasa. Qeybta kale waa ka bixiyey, qeybtan waa kusoo ridi doonaa. Qeybtan waa soo jarjara, wixii oo dhan waa soo kala tuuray. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux oo noqonaya. Waa arki doontaa sidoo kusoo baxo. Qeybta kale aan sameyn waa idin tusaaya amba aan ka babaxshay saliidda. Maasha Allah, waxaa rajeeyaa inaad fahanteen. Kackacina saas aad xeeheeta ku aragtay, walaashii mara idiin soo dhigtay. Maasha Allah tabaaraka, waa idinkaaga mahad celiyaa kommentiyada quruxda badane, ducada, dhiirigelinta iskugu jirto, aad idinkaaga mahad celiya. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Walaalaha qalbiga wanaagsane ee igu soo biirana waa u mahad celihayaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga hore iila joogan, iyagii aniga waaba isku tirmana, mana la kala yaqaano yaa ayaga ani ayaga waa isku titirmana, ma fahanteen? Joogoo jiraa idin leeyahay, intay noola jirtane iigu noolaa, sharaf iyo cisii karaamaa idin leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kanaha, daybo daybo yaa see waay. Qeybta kalena waa taas, waa bislaata. Waxaa sameeyahay marka tartiib waa kala sisijine, waa gadine, waa kala dabkana ujeeda slow amaho, dabka aada ogaama soo dhameeha. Markaa soo dhameeya isku soo naqahena, asxaabe, insha Allah, insha Allah. Waa kana qeybta kaleetan, dhac waa soo dhameeyey, kaala aragaa kasoo dhiga, wixii oo dhan waa soo kala tuura, ka kici. Waa kaasahaa yaa saanu kusoo baxay, soo uma jeediin? Kackac dhan oo lagu sheegaa waa kana. Afka fanjuruuq inuu kala siiya amba fanjuruuq inuu kala siyaal rabaa afka meesha midida ugu dhufato ay kala macnaha kala fido, Oo wax qarxa camal oo noqdo. Waa kaasaha kackaceen, saasoo noogu soo baxay. Waxaa rajeeya inaad ka heli doontiin. Intaa haysan Allaha siiya, inta haystan Allah u barakeeya, alla aamiin yaa rabbi. Waa kaa anaa idin tusaayo. Waxaa la rabaa kackaca markii qofka soo gada jiraa yaqaano, ambase qofka oo dubo oo kackac si fiican u yaqaano oo yaqaanaa inuu burburo. Markaas waa kaa saas oo burburaa. Shaa cadees eh haddii rabta caano yaraa waxay ahayd ilmaha uu ka karsanaya asaa kusii kartaa. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Kaale iska arag, waa dhadhankiisa inaba caadi maa. Heelaa kasoo carfaa, subagaa kasoo carfaa, ukuntaa kasoo carfaa. Waa kaas, weli waa kululya, aada usii kululya, ma qaboobin. Markuu qaboobaa kasii fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dhigaa, waa ka tagi doonaa insha Allah. Videoga doon soo gaar, hala ii share gareeyo, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Videogas xiga intaa ku kulmi doono, walaashii Marino idin dheheyso sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Kackicina waa kaasaa, ka bogasho wacan, bilaa wal dhammaad insha Allah. Fiirsada, waa ka heli doontiin. Bye bye, kheyr iyo baraaq, bashbash, bariis caano lagu dara insha Allah.